Rajab Tayyip Erdogan in muddaaba waxa uu aamusnaado, hadda waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan waddanka Syria, waxaana uu sheegay inuusan aqbali doonin tallaabooyinka Israa'il iyo weliba nidaamka Benjamin Netanyahu ay qaadayaan ee lagu duqeeyo qaybo ka mid ah caasimadda waddanka Dimishiq. Haddaba tallaabadan ma waxay noqon doontaa mid ciidamada waddanka Turkiga ay qayb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka ah Israa'il ee looga difaacayo gudaha waddanka Syria? Maxay xukuumadda Ankara qorshaynayaan? Maxayse ku tilmaameen ra'yul caamka guud ee waddamada Islaamka filashadii laga qabay waddanka Turkiga iyo Rajab Tayyip Erdogan? Warbixin xiisale oo arrintaasi ku saabsan ayaan idinka siin doonaa barnaamijkan oo aan ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Turkiga iyo xaaladda waddanka Syria. Ilaa iyo 10 waddan oo ay Carab ugu badan yihiin iyo kuwo kale oo dunida Islaamka ah ayaa wasaaradaheeda amuuraha dibaddu waxa ay soo saareen war weyn oo ku saabsan xaaladda waddanka Syria. Qodobo kala duwan ayaa ka soo baxay shir muddo 2 maalina u soconayay oo ay ugu arrinsanayeen xaaladda gobolka Suweyda. Waxay si weyn u ammaaneen Madaxweyne Axmed Sharac oo ay ku tilmaameen nin si weyn uga shaqaynaya midnimada iyo horumarinta waddankiisa, isagoo sidoo kale waddamadaasi ay qeexeen in Axmed Sharac uu qaaday tallaabo dhimrin leh oo uu doonaya inuu isugu hayo shacabka waddankaasi Syria. Haddaba dalalkaasi shiray maxay ka yidhaahdeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Israa'il iyo hadalkii ra'iisul wasaare Netanyahu uu maanta jeediya ee ku saabsanaa in uu badbaadinayo dadka Duruusiga ah ee ku nool magaalada rabshaduhu ay ka taagan yihiin ee Suweyda? Warbixin ayaan arrimahaasi sidoo kale idinkaga hayaa oo aan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show. Rajab Tayyip Erdogan inkasta uu dadaallo badan muujinayo, haddana waxaa la isweydiinayaa sababta dowladda Ruushka oo saldhigyo waaweyn ku leh gudaha waddanka Syria ay uga aamusan tahay isbedelada waaweyn ee ka soconaya gobolkaasi. Saldhigga Alxamiim ee ciidamada dalka Ruushku ay ku sugan yihiin, muxuu yahay qorshahooda ku aadan isbedeladan waaweyn ee dhacaya, duqaymaha ciidamada Israa'il ay geysanayaan iyo weeraradii ugu dambeeyey? Ruushku ma waxa uu doonayaa dowladda Sharac inay dhacdo mar kalese? Ma waxa uu rajo ka qabaa inuu soo celiyo Bashaar al Asad? Maxay tahay aragtida aamusan ee Moscow iyo weliba siyaasaddiisa waddankaasi Syria? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Dunida ayaa ku ardamaysa Syria. Carabta indhaha ayay ka eeganayaan waxa soconaya. Waxa ay soo saarayaan warqado warar ku yaalla oo aan tabar badani ka muuqanayn. Israa'iilna ma jirto jawaab rasmi ah ilaa ayaa hadda heshay. Erdoganna lug baa u laaban. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan falanqaynayaa si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan kusoo. Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horraysay tafaasiil ka bixiya dheeraada xaaladda ka taagan gudaha waddanka Syria iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan ciidamada Israa'il, iyadoo shalay duqaymo ba'an oo ilaa iyo dhowr qof lagu soo warramayo inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa la isweydiinaya doorka dowladda Ankara ee ku aadanay difaacitaanka dowladda Axmed Sharac uu hogaamiyo ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria. Laakiin waxaa muuqanaysay ilaa iyo xalay ra'yul caamka, warbaahinta, falanqeeyaasha, istaraatiijistayaasha ah iyo weliba dadka arrimaha Bariga Dhexe falanqeeya maqnaashiyaha doorka Turkiga iyo weliba meesha ay jiraan intaasba. Laakiin goor dhoweyd Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa si carala u hadlay, waxaana uu yidhi: "Marnaba ma aqbali doono xadgudub ka dhana waddanka Syria iyo dowladda Madaxweyne Sharac uu hogaamiyo." Waxa uu yidhi Turkiga mar kasta waxa ay ku qadiyadii aragti tahay dowladda Dimishiq. Tallaabooyinka uu ku tilmaamay kuwo gardarro ah oo Israa'iil ay qaadana, waxa uu yidhi maaha kuwo la aqbali karo oo suuragala. Laakiin ma jiraan ilaa iyo hadda ficil u dhigma kan Israa'il oo ay Turkiga qaadeen, iyadoo dowladda Sharac ay weli ku dadaalayso xaaladda in ay xakameeyaan. Ciidamada militariga ee waddanka Syria ayaa isaga baxay magaaladii lagu dagaalamay ee Suweyda kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ay gubeen taangiye ay wateen ciidamadaasi. Sarkaal sare oo Israa'iiliya ayaa u sheegay warbaahinta kala duwan ee Israa'iil qaarkood in ciidamada Syria markii ay gelayeen gobolkaasi ay ballamo la galeen, laakiin ay ka baxeen Dimishiq, tallaabadaasi oo ay halkaasi geeyeen hub iyo rasaas fara badan, taasi oo qalqalgelisa bay yidhaahdeen amniga gudaha Israa'il, sida ay ku doodeen Dimishiq.
Laakiin marka la fiiriyo hadalka Erdogan ayaa weli waxaa ka dhex muuqanayay diblomaasiyad, iyadoo dunida Islaamkana si weyn indhaha loogu hayo tallaabooyinka suuragalka ah oo ay ciidamada Turkigu qaadi kareen. Ilaa iyo 10 waddan oo Carbeed iyo kuwa Muslimiina ayaa soo saaray baaq ka dhana tacadiyada ka dhanka Suweyda iyo weliba ku-xadgudubka madax bannaanida waddanka Syria, sida ay tilmaameen. Sida ay ku warantay dowladda Imaaraadka Carabta oo bayaan soo saaray, waddamadan ayaa si weyn u ammaanay Madaxweyne Axmed Sharac, waxaana ay ku tilmaameen nin heliyey ah oo isku haynaya shacabkiisa, si weynna u fahansan tillaabooyinka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Telefishinka Sky News Carabic ayaa goordhow waxa uu qoray kadib markii magaalada Dimishiq la weeraray islamarkaana ay dagaalla ka dhaceen gobolka Suweyda, ayaa 11 wasiir oo amuuraha dibadda u qaabilsan oo ka socday dalal Carbeed iyo Turkigu waxa ay soo saareen bayaan midaysan oo ay ku taageerayaan xiisadda midnimada ama xasiloonida, midnimada, madax bannaanida iyo ammaanka waddanka Syria. Sida ay sheegtay wasaaradda amuuraha dibadda ee Imaaraadku, wasaaradaha shiray waxaa ka mid ah dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, dalka Jordan, Baxrayn, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Cumaan, Qatar, Kuweyt iyo Lubnaan, iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ee ku taalla qaaradda Afrika. Waxaana la sheegay wadahadallo quto dheer oo ay ka yeesheen xiisadda ka taagan Syria, kuwaasi oo socda baa layidhi 2 maalmood oo xiriir ah. Waxay si wada jira u muujiyeen taageero buuxda ay u hayaan dowladda Syria ee ku wajahan dib u dhiska dalka iyo weliba in la sugo amniga, xasiloonida, midnimada, madax bannaanida iyo xuquuqda dhammaan shacabka muwaadiniinta ah ee Syria. Waxaa la soo saaray dhowr qodob oo bayaankaasi lagu baahiyey, kaasi oo waddamadan ay ku tilmaameen in ay tahay kuwa la jaanqaadaya wakhtigan hadda xaaladda waddankaasi uu ku jiro. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay taageero buuxda oo loo muujinayo madax bannaanida, midnimada iyo xasiloonida iyo weliba amniga Syria. Waxaa sidoo kale si cad loo diiday baa layidhi faragelinta shisheeye ee arrimaha gudaha Syria. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi soo dhoweynta heshiiska lagu dhammeeyey xiisadda gobolka Suweyda ayay aad u taageereen, iyadoo la carabaabay baa layidhi muhiimadda ay leedahay hirgelinta si loo ilaaliyo midnimada dalka, badbaadada shacabka iyo ilaalinta sharciga iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Syria. Qodobka afraad ee bayaanka waxaa lagu sheegay soo dhoweynta ballanqaadka Madaxweyne Axmed Sharac ee la xisaabtanka in lala xisaabtami doono cid walba oo dhibaato ka geysatay u geysata baa layidhi shacabka ku nool Suweyda iyo taageerada dadaalada lagu sugayo amniga qaranka guud ee Syria. Waxaa qodobka afraad lagu cambaareeyey nidaamka Israa'il, waxaana lagu yidhi iyadoo la tix raacayo ayaa la tilmaamay in ay tahay ku-xadgudub wixii ka dhacay gudaha Syria sharciga caalamiga ah iyo weliba suulinta madax bannaanida Syria, taas oo wiiqaysa baa layidhi dadaalada dowlad dhiska ee Siiriyada cusub ee ka soo kabanaysa mashaakilka iyo xasilooni darrida. Baaqa ayaa qodobkiisa shanaad lagu sheegay xasiloonida amniga Syria, waxaana lagu tilmaamay inay tahay tiir muhiim u ah gobolka, haddii ay sii socdaan hurinta dagaaladuna ay xaaladda sii xumaan karayso. Baaq ayaa loo jeediya beesha caalamka ku aadan dib u dhiska Syria iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay si quto dheer u muujiyaan in la joojiyo duulaanka Israa'iil ay ku hayso gudaha waddankaasi. Ugu dambayn, qodobka afraad ayaa codsi loo diray in la fuliyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2766 iyo heshiiskii ee ku aadanaa 1974-kii si loo sugo madax bannaanida waddanka Syria, kaasoo u dhexeeyey Israa'il iyo sidoo kale dowladda Carbeed ee Syria hadda mashaakilada waaweyn wajahaysa. Wasiiradan ayaa la filayay inay si weyn ugu jawaabi doonaan Ra-iisul Wasaare Netanyahu oo maanta si weyn lagu yidhi waa uu bahdilay madaxda waddamada Carabta, laakiin hadda waxaa muuqata in hadalkooda inta badan ay ahaayeen kuwa diblomaasi ah oo aysan wax badan ka dhex muuqanayn. Haddaba maxay tahay sababta dowladda Ruushka oo saldhigyo waaweyn ku leh gudaha waddanka Syria inaanay wax kaalina iyo wax jawaaba aysan ka bixin weeraradii ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha waddanka Syria, taas oo ciidamada Israa'iil ay ku duqeeyeen qasriga madaxtooyada?
Wasaaradda difaaca iyo taliska ciidamada militariga ah ee waddanka Syria ee ku yaalla magaalada Dimishiq, halkaasi oo la sheegay tiradada inay ku dhinteen, ku dhowaad 20-meeyo ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in ciidamadeedu ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkaasi. Iyadoo Suuriya ay martigelinayso isbeddello waaweyn oo gudaha iyo dibadda ah, ayaa haddana sida muuqata Ruushka waxa uu ka aamusay dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Moscow oo ahayd saaxiibka ugu dhow ee xukuumaddii hore ee Syria, maanta waxa keliya ay ku eg tahay waa aamusnaan iyo daawasho waxa dhacaya. Haddaba ilaa ay saddex qodob oo waaweyn ayaa arrintan khubarada wax taxliilinaysa ay ku tilmaamayaan: heshiisyo suuragal ah ee amniga ee u dhexeeya Syria iyo Israa'iil, isbeddelka siyaasadda ee ka socda Dimishiq oo aan weli caddaan, iyo weliba xiisadda militari ee ka jirta gobolka Suweyda iyo waqooyiga bari ee Syria, taasoo ilaa iyo hadda dalka Ruushka uusan ka qaadan go'aamo saxa. Waxaan leeyahay tani waxay tahay arrin ku meel gaar ah oo laga yaabo inay ka dhalato mashquul kale oo soo kordha, balse waxay u muuqataa mid muujinaysa siyaasadda amuuraha dibadda ee aqalka Kremlinka inay beddeshay jihada ay keentay guud ahaanba arrintaasi. Waxaana leeyahay saddex qodob oo waaweyn ayaa suuragal ah arrinta Syria in Ruushka uusan tallaabo u qaadan inay leedahay. Waana midda koowaad ee ballaarinta khilaafka Ukraine oo ay ka baqaysa haddii dhinaca Syria ay soo farageliso inay sii kordhaan, korarka saamaynta Maraykanka iyo xulifadiisa gobolka ee uu Ruushku la yaaban yahay ilaa iyo hadda, taasi oo u muuqata in gacantii Syria laga saaray, iyo hoos u dhac ku yimid miisaaniyadda Ruushka ee siyaasadda Syria ama miisaanka Ruushka ee siyaasadda Syria ayaa arrintaasi dadka qaar ku tilmaamayaan inay tahay. Marka la fiiriyo dalka Ruushka, waxa uu saldhigyo waaweyn ku leeyahay gudaha waddanka Syria, waxaana ka mid ah saldhigga Xamiim iyo Darduus oo ah laba saldhig oo weyn oo ciidamada dalkaasi Ruushka ay in muddaaba joogeen. Akhyaartay nala socota ay tabinta qaybtan labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show oo ay taariikhdu tahay 17-da Julaay 2025, intaas ayaa.